Inaan fariin u gudbiyo Wasiir Hinda iyo saaxiibkay Sharmaake. Runtii wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, dhammaanteen innagoo dhallinyaradii Togdheera waxaynu ka codsanaynaa fursadaha shaqo ee waddanka laga soo dhejiyo magaalada Burco meel ha looga sameeyo, ha lagu soo dhejiyo, ha lagu tartamo. Naga daaya Hargeysa, Hargeysa halkaa naga daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan kaloo anigu idinku gubaabinayaa, waa inaad ka qayb gashaan shaqooyinka la soo dhajiyo ee Hargeysa laga qaadanayo, waa inaad ka tartantaan. Kuwa Berbere laga qaadanayana waa inaad ka tartantaan. Kuwa Ceerigaabo laga qaadanayana waa inaad ka tartantaan. Kuwa Boorame laga qaadanayana waa inaad ka tartantaan. Arrintu maaha inaad tidhaahdaan imtixaan Burco laga qaadayo mooyaane imtixaan kala geli mayno. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeedu waa iska wada mid. Gobol walbana waad ka tartami kartaa, aqoontaada ayuunbaana ku soo saaraysaa. Reernimona lagugu reebi maayo, gobolnimona lagugu reebi maayo, gobolnimo wax lagugu siin maayo, gobolnimona lagugu reebi maayo. Waa adiga iyo dadaalkaaga iyo aqoontii aad baratay ayay ku xidhantahay. Ciddii haddaad ka baxsantihiin gobollada kale in laydinku gacan bidixaynayo, taasi ma dhacayso. Annagu gobol baan joognaa. Ardayda tartanta ee shaqooyinka u tartamaysa wasaaradda shaqogelintu gobol u eegi mayso, lamana gacan bidixaynayo. Sidaasoo kale idinkana cid idin gacan bidixaynaysaa ma jirto. Dalku waa dalkiinnii, gobolladu waa gobolladiinnii, dadku waa dadkiinnii. Waxaa loo baahan yahay dhiiranaan iyo kalsooni iyo wixii aad baratay aad isku dabaqdo. Runtii madaxda qaranka halka joogtana waxaan leeyahay, dee maanta waana aragtaan. Waxaan u malaynayaa sanadkan haddii laysu geeyo ardayda jaamiciinta gobolka Togdheer ka baxaysa, dee inay noqonayaan 600 oo 700 oo arday inay madaxa la gelayaan. In naloo dadaalo oo aan wixii shaqooyina ee jira sidaa laga dhawaajiyey in lagu qaadi karo imtixaan ardayda gobollada oo dhammi ay ka qayb gelayaan in Burco lagu qaadi karo. Sharmaarke guddoomiye, arrintaas waa arrin codsiya oo ku saabsan dee meel kasta oo gobollada Somaliland ka mida in imtixaanka lagu qaadi karo, sidii halkanba ka dhacday ee guddida qandaraasyada qaranku ay qandaraaskii ay bixinayeen ay gobolka Togdheer ugu fureen. Sidaasoo kale waxaan rabnaa in imtixaamada dee qaar ka mida, iyadoo meeshii la doono loo qaadanayo Jamhuuriyadda ka mida, in dee gobolka iyaga marmar lagu qaado oo la keeno.
Wuxuu yidhi imtixaanka Sharmaarkuu Burco ku qaadoo Burco keen. Xamsena waa uga dambeeyo, wuxuu yidhi bal hadda mar Burco ku qaada imtixaanka. Taas waa ficilkii reer Burco, laakiin waxa weeyaan imtixaanka sidii uu Xamse sheegay guddoomiyuhu, gobol walba oo Somaliland yahay waa tegaysaa, gobol walba opportunitygiina waa u doonanaysaa, meel keliya joogi maysaan. Halkanay kale qolada Togdheer ka tiran waxaan leeyahay gobollo badan oo Togdheer sooba eegaya oo le Togdheer baa idin dhaanta. Markay arkaan 155-ka arday oo halkan jooga baa jiro oo Somaliland ka mid ah. Marka anugu halkan waxaan odhan lahaa dhammaan gobollada mid walba ha la gaadhsiiyo, markeeda ha lagu qaado si ay dadku opportunityga u wada helaan.
Waxaa ballana in gobol walba, ma aha uun meel keliya, in gobol walba kaalimihiisa shaqo halkiisa loogu keeni doono oy halkooga ku tartami doonaan, ouna gobollo gobol u marti noqon doonin kaalimaha shaqo iyo fursadaha dalkan ka soo bannaanaan doona insha Allah. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa, waan idiin ducaynayaa, waxaanan idinku soo dhowaynayaa niyadsan iyo qalbisan. Waxbarashadu ha noolaato, gobolka Togdheer iyo ardayda u qalinjebisay ha noolaadeen. Noloshana saamayn weyn runtii horeyna waad ugu lahaydeene, iminkana kuwii ku yeesha Allah idinka dhigo.
Waxaan jecelahay inaan kelmad shirkadaha kula kaftamo. Waxaana bilaabay kaftankayaga Cabdifataax baa bilaabay oo isagu soo dhigay. Waxaan leeyahay waad arki doontaa insha Allahu tacaala haddii wakhtigu ina sii daayo aynu noolaanno, iyada oo Burco iyo kuwa la midka aba imtixaan xaqa oo xalaala ay u gelayaan shaqo dalka looga baahan yahay. Halna waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo, maadaamaad aqoon-yahan tihiin. Marka ugu horraysa, dunida gebi ahaanteedaba shaqada waxaa lagu apply garayaa online. Waxa weeyaan Googlekaa laga baadhaa, shirkadaha laga eegaa. Holland adigoo joogaa Togdheer usoo shaqo tegi kartaa. Ma aha necessary, maaha inuu qofku yidhaahdo gobolkayga ha la keeno shaqada, haddana waxaan ahay aqoon-yahan.
Taasi waa waxaan isqaadi karay. Marka iyadoo ay soo socoto imtixaanka in la qaadaa, haddana waxaan idin leeyahay barta inaad online ku heli karto shaqada, ku apply garayn karto, shuruudaha lagaa rabo buuxin karto, dabadeedna aad sugi kartood Faransiiska u shaqo tegi karto. Taasi waa taa. Waxaan kaloo doonayaa inaan kelmad ku daro. Waa sax inay gobol waliba uu helo xuquuqdiisa, imtixaankana lagaga qaado. Shirkadaha waxaan ka codsanayaa oo aan u soo jeedinayaa marka ugu horraysa iyo kambaniyadu qaranka Somaliland, golaha towradee sare intuu qaadi karayaa buu yidhi, wuxuu qaadi karayaa dad kooban sida aad wada ogsoon tihiin. Sababtuna waxa weeye dalku ma laha dhaqaalo batroola, ma laha macdan la dhoofiyo oo qaraqa, ma laha warshado la cashuuro. Waxa weeyaan kalluunkeennu ma aha mid innaga ina dhaafa, innaguba ma cuni naqaano, meel kalaynu geyna daaye. Sidaa darteed dhaqaalaheennu wuxuu ku urursan yahay shayga dekedeenna ka soo degay iyo qaadkaynu xaaraanta ka dhignay iyo islaantu caanaha ay iibisa iyo dhuxusha waxa ka soo baxaa baa lagu maamulaa guud ahaanba Somaliland.